Kulanti wanaagsan jaalayaal, barnaamijkeena Gunta Xogaha ee alaaba aad kala socotaan degalada kala duwan ee aan ku leeyahay baraha bulshada. Habeen dambe waxaynu falanqeyn weyn ku samayn doonaa insha Allah bidnillahi kariim maxaa 30 sannadood loo laayahay dowlad Soomaaliyeed oo wadanka oo dhan wada gaarta, isla markaasna ka gees iyo ka gees sugta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaynu wada ognahay 30kii sannadood ee dowladnimada Soomaaliya ay daciifka ahayd amaba ay burbursanayd, weliya ka elaan lama hayo madaxweyne Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba mideeya. Isla markaasna waxaa la la'yahay shacab Soomaaliyeed oo mideysan oo hal ujeedo leh. Marka hal su-aal ayaynu uga jawaabi doonaa barnaamijkan oo ah: shacabka Soomaaliyeed miyaan ahayn shacab la hogaamin karo oo waxayse ogolayn in la hogaamiyo oo la mideeyo, mise hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee waqtigaas soo maray ayaa ahaa hogaamiyaal xun oo aan u diyaarsanayn inay shacabka Soomaaliyeed mideeyaan? Waxaynu eegi doonaa danaha gaarka iyo midda guud teebay awoodda saaraan madaxda Soomaaliyeed. Su-aalo badan ayaynu uga jawaabi doonaa barnaamijkan. Waxaan jeclahay adinkana inaan aragtidiina maqlo intaanan barnaamijkan qaban ka hor. Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid aad iyo aad u xeel dheer, isla markaasna wata cilmi baarisyo iyo xog ururinno rasmi ah oo aan ahayn wax maad aragtay mila awaal ah ama qof uu iska yidhi, ay yihiin wax dad aqoon u leh aynu wax ka weydiin doono insha Allah bidnillahi kariim. Barnaamijkeena Gunta Xogaha hameen dambe waxaa marti noogu ah, isla markaasna si weyn aan wax uga weydiin doonaa siyaasi, khabiir, falaqeeye iyo musharax madaxweyne hore Cabdiweli Maxamed Gurey oo ah aqoon-yahan xagga cilmiga siyaasadda ka haysta shahaadada PhD-ga. Ha moogaan inaad su-aal walbo aad qabtid aad noogu reebtid qaybta commentiga ama faalada si aan wax uga weydiino insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa saaxiib yaal inuu noqon doono barnaamij qiimo leh, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed wax badan u iftiimiya. Waad mahadsantihiin saaxiib yaal, barnaamijka faafitiinsu waa dhankiina.